Inta aan IDP ka shaqeynaya, kiisyada ugu culus aan ani kala kulmo waxay ahayd gudniinka fircooniga, oo inta badan dadka qaarna markay waa baahannahay ay dhahaan, qaarna as physically ahaan ay u jarjaran yihiin, lagu dhibaateeyna gudniinka fircooniga inta badan kula kulmay. Isla tabeelaha kiisa xaadir ahaa, subaxii in la guday, galabtii ku geeriyootay, asigana waa kala kulmay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada ku xiran page-keena Facebooka iyo sidoo kale YouTube-keena Cabdulaahi Qorshe, mid kamid ah wareysyada aan idiin soo gudbino oo aan halkan idinkugu soo baahino ayaan galabta ama maanta idiin soo baahinaynaa. Waxaana marti ugu ah barnaamijkeena Faadumo Ismaaciil Maxamed, Doctoreso aynaade Faadumo Ismaaciil Maxamed, oo kamid ah gabdhaha Soomaaliyeed ee ka shaqeeya inta badan arrimaha bulshada, gaar ahaan arrimaha caafimaadka si badan xoog u saarta. Doctoreso Faadumo waa gudoomiyaha golaha gabdhaha xirfadlayaasha caafimaadka. Waxaa sidoo kale ka shaqeysaa arrimaha biniaadanimada iyo sidoo kaleba arrimaha bulshada. Doctoresa, soo dhawow marka hore. Dabcan bulshada aad ku taqaanaa, Muqdishona wax badanaa ka shaqeysa. Marka hore kusoo dhawow page-kayga.
Waa ku dhowahay Cabdulaahi page-kaaga, dhammaan saaxiibada ku xiran aad baa salaamayaa.
Dabcan arrimaha bulshada ka shaqeysa, shaqooyinka oo arrimaha baniaadanimada in laga shaqeeyo culeys intee leega lagala kulmaa?
Cabdulaahi, markii la fiiriyo arrimaha bulshada ka shaqeyntiisa, yani culeys badan wuu jiraa. Aan marmarka qaarna waxaa kugu soo marayo qaab aad wanaagsan, ama markaa aragta aad isdhihi karto alailehe wax wanaagsanaa wadaa. Culeyska ugu badan inta badan waxaad kala kulmaysaa dadka ama bulshada qeybeedii kala duwan, aan qaar ku dhahayo yacni howlahan waxay noqonaysaa kuwa lagugu target kareeya, yacni arrimaha bulshada. Qaarkood waxay ku leeyihiin maku wanaagsana dumaraa tahay inaa arrimo bulsho aad ka shaqeyso kale. Caisho waa ina anigana qaban karo howlaha arrimaha bulshada. Waxaa soo bilaabay inaan ku biiro 2016-kii markii aan qaatay sanadkii koowaad ee jaamacadda. Sababaha arrimaha bulshada naftirkeedii waxaan sometime u gambin jiray jaamacadda anoo xisad leh si aan arrimaha bulshada wax kaga qabto. Arrimaha bulshada ka shaqeynta ugu badneed aan ka bilaabay ama basically aan ka bilaabayo waxay ahayd FGM-ka.
Dabcan shaqadan in laga shaqeeya arrimaha bulshada ah, gaar ahaan arrimaha biniaadanimada, adiga ma doortay mase ayadaa kusoo raadsatay horta?
Faatimo ahaan horta waxaa ahaa qof aada u jecel yani in arrimaha bulshada ka shaqeeyo. Anigaa doortay sababo aan arkay kana arkay bulshada dhexdeeda u doortay.
Maxaa ku dooratay markaa?
Aan waxaan ku doortay markaan arkay dadkii qaar u baahan in la caawiyo, qaarkood aan fahansanayn muhiimadda ay leedahay. Waxaa sidoo kale aada iigu dhiirigeliyey anoo galab joogo xarumaha barakacayaasha, yacni wacyigelin ahaan ah ka sameynayo, in hooyo aanan fahansanayn muhiimadda caafimaadka isku dhex wada, yacni tuunjiga caruurta iyo cuntada ay karinayso. Yacni markii aan fiiriyey cilmiga bulshadeedii ka maqan, anigiina caafimaad aan baranayo, waxaan isiri meesha lagaaga baahan yahay inaad ka shaqayso waa halkani, samafalka inaad waqti siiso, yacni bulshadaadii aad si mutadawacnimo aad wacyigelin u sameyso si ay kaga badbaadaan cudurada markaasi ay qaadi lahaayeen bulshadaada.
Inta badan goobaha aad ka shaqaysaan dabcan waa banaanka magaalada ay u badan yihiin dadka barakacayaasha, xerooyinka ayaad inta badan ka shaqaysaan. Marka goobaha marka inta badan tagtaan waa kuwe?
Goobaha inta badan aad tagno waa 17-ka degmo gobolka Banaadir. Inta ugu badan waa Tabeelaha iyo Dayniile iyo goobo badan oo yacni dadka barakacayaasha ay aada ugu badan yihiin. Sababahana markaa fiirino, yacni IDPs-ka waxay leeyihiin target badan oo yani dadka aada u leh, sida 17-ka degmo waxaa jirta degmooyin aanan lahayn IDPs-ka iyo degmo mostly 10 IDP ka badan yacni hal mar ku target karaynayso. So waxaan u doorbidnay meelaha ugu badan inaan tagno, sida Tabeelaha, Karisbaale, Dayniile, Kaxda, meelaha kaamida ugu badan inaan halkaasi samafal ahaan kaga shaqeyno.
Waata waa meelo iska dhib badan dabcan, dad barakacyaal ay degan yihiin oo aanan aqoon lahayn, qaarkood laga yaabo inay dhibaatooyin badan ay lasoo kulmeen, qaar laga yaabo inay tuugo ku dhex jiraan. Sidee idinkugu suura gashaa in goobaha noocaas oo kale aad ka dhex shaqaysaan idinkoo ammaankiinana ka fikiraya, dadkaasna caawinaya?
Marka degmooyinka ama kaamka aan joogno, anaka markii aan tagayno, yani marka hore waxaan sameynaa inaan ogeysiis siisiino maamulka. Amni ahaanna meel nadiif ah oo yani waxaan tagnaa oo la adkeeyey, aada u wanaagsan tahay. Markii aan bilownana, yani intii aan joognana, waxaa nala joogaan guddoomiyaasha kaamka intaan howsha wadno. Yani way jirtaa caqabadahaasi aad hadda sheegayso, marka qaar waa la kulanaa. Hadda mar dhow waxay ahaydba iyadoo kaam dhan wacyigelin aan ugu tagna lahay, xabsiyaa taa waadi la xiraa, yani degmada nala waday anakoo nala xiri raba. Aan kadib aan u sheegnay inaan samafalyaal nahay, caafimaadna soo baran, dhalinyarana ana inaan bulshadeena caawino. Kadib maamulka way nagu raaceen sidii aan ugala fasaxay. Yani sida adiga sheegtay, qaarna waa dhanka jaahiliinta oo aan aada u fahmaynin waxyaabaha, iyo dadna fahmaya, intaba isugu dhex jiraan.
Waa tahay. Mararka qaar maydi ku dhacday, dabcan dadka marka kaamunka kale waxaa aada ugu badan in dadka loo sheego kale hay-adaan ka soconnaa, raashiinaan bixinaynaa, magacyo noocaas oo kale lagu dhaco ama lacag looga qaato ama maaragta dadka sawiro inta looga qaado, danna magacooda wax lagu raadsanaya. Qaarkood aaminsan yihiin, qaarkoodna ha ku dhacdo oo mararka qaar dad sameeyaba ha jiraano in la idinku weeraro, xataa dadkii idin weeraraan oo dhahaan tuugaa tihiin, maaragta annagaa nagu qaraabanaysiin ama sawir naga qaadanaysiin ama muuqaaladayna hay-ada wax ugu cunaysiin oo kale ah, in intan waxay noocaas laga dhaadhiciyey dhibaato idin geysteen ama xataa maaragta idin soo ataageen, ma jirtaa?
Waa sax, way jirtaa, Cabdulaahi. Inta badan marka IDP u shaqeynaysid way adag tahay meelaa laga shaqeeyo, haddana samafalka IDP ga uu yahay aada u adag tahay. Haddana waa la kulanaa dad dhibaatadaas loo geystay, xitaa in la dhahay mobeelka dadaa ka wacana ed mobeelka hore loogu qaatay ayagoo kaam ah, in magacyo iyo nambaro laga qoray, haddana korkooda yacni lacagii wax lagu qaatay. Yani waxyaabo badan markay noo sheegaan, anaka naftirkeeni haddaa awood u lahaan lahayn inaan raadino, yani dadkii wax sameeyen ay yaqaaniin ay kuleeyihiin waa hebel ama waa qole hebel, haddana ma sameyn karno, ma awoodi karno. Waa la kulanaa anaka ahaan, laakiin waxaa ka dhaadhicinaa inaan nahay gabdha xirfada caafimaadka bartay, organisationkaasina ku midaysan, muhiimadda u midoonayna ay tahay inaan bulshadeena caawino, wacyigelinana bulshadeena, samafal ahaan aan garab istaagno. Marka intaasi ka dhaadhicin aadan ugula soo dhaweeya, laakiin marka hore way adag tahay inaan wacyigelin ahaan ama samafal ahaan aan u tagna kaamka.
Dadka barakacayaasha oo la kulantaan inta badan waxay ka yimaadeen meelaha miyiga ah oo dabcan laga yaabo in maaragta ay colaado uga soo barakaceen ama abaaro uga soo barakaceen ama dhibaatooyin kale loo geystay oo dagaalo qabiil ama dagaalada hadda dhacayo kale ah ay kasoo barakacaan oo kale ah. Kiisaskeedii kugu cuslaa oo aad kula kulantaan xerooyinka barakacayaasha maxay ahaayeen?
Intaan IDP ka shaqeynaya, kiisyada ugu culus aan ani kala kulmo waxay ahayd gudniinka fircooniga, oo inta badan dadka qaarna markay waa baahannahay ay dhahaan, qaarna aas physically ahaan ay u jarjaran yihiin, lagu dhibaateeyna gudniinka fircooniga inta badan kula kulmay. Isla tabeelaha kiisa xaadir ahaa, subaxii in la guday, galabtii ku geeriyootay, asigana waa kala kulmay.